Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal waxaan kusoo qaadan doonaa waraysi aan la yeeshay Profeser Axmed Ismaaciil Faarax. Waayadan dambe waxaa soo badanaya maalgashiga beeraha casriga ah iyo tacabka wax soo saarka beeraha, taasi oo ay aada ugu dadaalayaan beeraleyda Somaliland iyo dadka maalqabeenka ah ee kasoo noqonaya qurbaha iyo kuwa gudaha joogaaba. Haddaba waxaa jira caqabado fara badan oo hortaagan dadkaasi oo ka haysta suuqgeynta iyo kaydinta intaba, islamarkaasina in badan ayaa waxaa dadkaasi ay la kulmaan khasaare aada u ballaaran oo ay suuqa kula kulmaan, sababtoo ah markay khudraddii mar soo wada godo ama dalagii mar soo wada go, waxa ay isku cidhiidhiyaan suuqii oo faa'iida ay ka helaan daaya waxbaa lagu yeeshaa dadka qaarkood dayn baa loo raacaa. Taasina waxay ka mid tahay caqabadaha hortaagan ee u baahan in gacan laga siiyo dadka beeraleyda ee wax soo saaraya. Haddaba Profeser Axmed Ismaaciil Faarax oo ka mid ah khubarada Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa arrintaasi ka hadlaya, isla markaasi aan wax ka weydiiyey caqabadahaasi sidii looga bixi lahaa, waxaana uu ku jawaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa dhibaata runtii ka haysata dadka beeraleyda ah dhanka suuqgeynta. Marka dadka qaar baa waxay is yidhaahdaan iyada oo wax soo saarkeenu yaryahayba, waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan sideebaa mashkilad suuqgeyntu, sidee mashkilad u noqon kartaa? Yani xagga maogtahay wax soo saarka midhaha oo for example sida haruurka iyo geleyda iyo wax lamid a oo aynu badanaa ka soo saarno dhankan rainfedka, yani loo yaqaano beeraha roobka ah, iyo kuwan kale ee khudaarta, actually labaduba kama maarmaan muxuu ahaye nidaam suuqgeyn oo ama hab suuqgeyn oo actually ay leeyihiin. Marka mashaakilka xagga suuqgeynta marka horeysa ka iman kara waxa weeye dabeecadda wax soo saarka beeraha ayaa waxay tahay hadee jeer mid xiliyeysan, oo masalan waqti baa la beerayaa, dabeedna waqti baa la goynayaa. Marka waqti marka la wada gooyo waxaa dhacaysa dabeedna wax badan ayaa soo go'aya. Marka wax badanoo soo go'a dabeedna ayaa suuqii soo wada gelaya. Marka sidaa masalan waxaa jira xeer dhaqaale oo muxuu ahaye ama qaacido dhaqaale oo asaasi ah oo tiraahda masalan waxaa la soo saaraya ay suuqa soo gelaya bataan, dabeeto waxay keenaysaa in qiimahoodii ama qiimihii ay goonayeen marka ay hoos u dhacaan. Taasaa markaa ku dhacda mar keliya waxay markaa markay suuqii wada geeyaan. Dabeeto halkaa ayaa dabcan waxaa looga baahan yahay haddaan u laaxino xagga ku horeyna xagga masalan midhaha wax soo saarka oo kale, masalan waxaa loo baahan yahay runtii in la helo nidaam maogtahay aan mar keliya maogtahay suuqii lagu soo wadaynin ee lakala wixii la kala dambaysiin karo oo kolba in si ay suuqa usoo galaan. Marka halkaa waxaa looga baahanaya waxa weeye laba arrimood oo xagga suuqeynta muhiim ah. Midi waxa weeye dhanka kaydinta, right, oo masalan dee berigii hore waxaa jiri jirtay meelo dadku kaydiyaan traditional ah, kuwiina ma jiraan imika. Marka halkaa waxaa loo baahan yahay marka dabcan oo laga maarmaan ah in la sameeyo dee structuro ama dhismayaal ama yani wax lagu kaydiyo ilaa inta ay marka waxay kolba si waxaa loo baahan yahay dabeedna suuqii loo geeyo. Marka halkaa taasna weliba waxay usii baahan tahay masalan in beeraleydu ay iskaashato yeeshaan. Waa laga maarmaan inay beeraleydu iskaashato yeelato, iskaashato xagga iibgeynta suuqgeynta ah inay yeeshaan ayaa laga maarmaan ah. Marka iskaashatooyinkaasi waxaan nidhi waa laga maarmaan inay samaystaan beeraleyda oo dhani. Waxaa kaloo laga maarmaana dabcan in beeraleyda la kaabo, oo markaad eegto adduunyada o dhan ilaa Maraykan oo ugu maganaysa beeraleydiisu ugu wax saar badan tahay, haddana kama maarmo in la kaabo oo dhinacyada qaar mogta laga caawiyo, especially dhankan kale. Haddaan usoo noqday ee muxuahay dhankan khudradaha, beeraleydan soo saarta khudradda, nasiib wanaag baryahan dambe wax soo saarku soo kordhay, oo sida uu sheegayay moogtay saad sheegaysay, waxaa jira dad masalan ama reer magaala ama dadkii ka yimid kasoo noqday Dibadahaasi oo maalgelin badan ku sameeyey beero oo dhul badan oo markii hore dhul rooba, yani roobaad ahaa, muxuu ahaayey, dee baro points, water points ka sameeyey oo waraabiya markaa khudradda oo khudrad badan soo saara runtii. Marka iyaga qudhoodu waxoogaa waxaad moodaa, waa run saa sheegayso, inay waxoogaa niyad jabi uu ku yimaado siday u maalgeliyeen masalan inaanay return fiican ka helin. Marka iyaga qudhooda problemkaasi u haysanaya dabcan suuq geyntu, oo iyada qudhooda waxaa dhici karta inay saasaa dhacayso in mar soo wada galaan baa dhici karta iyada qudheeda moogta yaa imanaysa in khudradii markaa mar la wada keeno. Dhibaatada kale jirta dabcan waxa weeye oo aynu ognahay beeraha waxa ka soo go'a ama dabeecadda kale leeyihin waxa weeye waxay u baahan yihiin had iyo jeer kayd fiican ayay u baahan yihiin. Marka iyaga laftooduna waa kama maarmi karaan inay samaystaan iyaguna ururo iskaashatooyin ah, oo iskaashatooyinka waxaa kaloo laga baahan maogta iskaashatooyinkaasi dabcan iyaga dabeedna suuqgeyntani waxaan ka shaqeynaya. Waxaa jira dhibaato masalan beeraleyda haysataa Afrika o dhan marka la eego, waxa weeye faa'iidadii ama return faa'iidadii ka helaan wax soo saarka, waxaa dhacda marginka iyagu ay helaan inay ka badsadaan, muxuu ahaye, middlemanku, dadka suuqgeynta ka shaqeeya, inay ka badsadaan iyaga oo faa'iidada ay ka helaan ay ka badan tahay kuwii iyagu soo saaray oo kale. Dabeedna saa darteed markaa kuwii soo saaray ay faa'iidada helayaan hadday helaanba ay aada u yaraato. Waxyaabaha markaa la soo darsa ayay ka mid tahay, gaar ahaan qolooyinkeenan masalan beeraleyda khudaarta. Marka laba arrimood waa laga maarmaan, waa run in processing loo sameeyo oo muxuu ahaa dee ama warshade iyo waxaankaas loo sameeyo iyo in kayd fiican loo sameeyo, labaduba waa laga maarmaan. Marka xataa haddii markaa taasi ay timaado, waxay waxaa ka tari kartaa masalan khudradda waqti oo waqtiga jiilaalka oo kale yaraata oo laga keeno Etoobiya oo kale, haddii aynu kaydin karayno oo kayd fiican la sameeyo, waxaa dhici karta markaa in hadda taa jiilaalkii markaa wax laga qaban karo ama aynu processingka warshadaha waxaan kaas sameyno. Marka runtii dhankaasa waxaa loo baahan yahay in markaa dadaal badan laga sameeyo. Urur samaynta iyo iskaashatooyin sameyntuna waxay fudud maaha runtii, in la helo dad markaa la aamini karo oo ka shaqeyn karo waxaan yani muxuu ahaayey maamulkana dee garanaya runtii inay kasoo dhex baxaan iska soo saaraan.
Professor Axmed Ismaaciil, adigoo aada u mahadsan, waan kaaga mahad celinaya waqtigan aadna siisay. Sidaad sheegtay, khudaarta dalkeena ka soo goda ee waddanigii marmar ayay aada suuqyada u soo gashaa. Dhulbeereedka Somaliland qaar ka mid ah ayaa runtii wax soo saar fara badan oo dhinaca khudaarta soo saara, taasi oo muddo socota, isla markaasina sidaad sheegtay suuqa isku jabiya oo dadkii beeray ayna runtii manaafacaad badan helin, oo lagaba yaababa inay iyaga deyn lagu yeesho, kadibna ay ka niyad jabaan. Khudradda marso tii kale ee Etoobiya ee wadamada jaarkuna way nagu socotaa, iyada lafahanteeduna saameyn ayay ku yeelanaysaa. Haddaba sidee baa loo kala duwi karaa, Axmedow, khudaarta mar soo wada go-aysa ee suuqa soo wada gelaysa, inkasta oo biyaha roobka intooda badani ay ku baxaan? Sidee xilli loogu samayn karaa oo suuqa loogu meeldegi karaa si ayna suuqa isugu jabin oo khasaara uuna ugu iman dadkii beeray ee tacabka faraha badan geliyey?
Waa runtaa, waa dhibaatadaas way jirtaa. Marka haddii masalan yani iskaashatooyinka la sameeyo kale, waa la isla xalili karaa oo maogtahay sida masalan gaar ahaan haddii la sameeyo masalan iyada qudheeda muxuu ahaye kaydka oo la kaydin karo si fiican, kaydad loo sameeyo masalan, waa markaa waa la baahin karaa waqtigii la keenayay. Markaa waa la baahin karaa ilaa jilaalkii, markaa saasa loo baahin karaa. Marka run ahaantiina waxaan malanaya inaanay ka maarmaynin in ay beeraleydu ka helaan gacan dowladda, gaar ahaan dhinaca kaydinta iyo aasaasidda iyo xoojinta masalan dhanka iskaashatooyinka, waayo shaqo fiican bay qaban karaan haddii si wanaagsan iskaashatooyin wanaagsan la sameeyo. Maaha magacuun.
Waa marka taasaa runtii processinga qudhiisa dabcan warshadaha, warshadeynta dabcan waxa dadweynaha ama private sectorku runtii qeyb weyn buu ka qaadan karaa haddii wax soo saarka marka la kordhiyo oo wax badan markaa wax soo saarka kordho badan yahay. Marka maadaama uu badan yahay, in fact waynu leenahay excess baa jiri kara dabcan. Warshadaha yaryar waa loo baahanaya dabcan, laakiin talay u baahan tahay iyo in la muxuu ahaye la study gareeyo bal hadda sida maxaa ugu fiican waxyaabaha ku habboon mogta markaa in processinga loo sameeyo waxaankaas. Markaa plan horta marka hore in plans iyo study inta la sameeyo, dabeetana markaa dadkii private sectorka si ay u markaa u raaci karaan, uga faa'iideysan karaan fursadaha markaa halkaa ka banaan oo kale.
Axmed, waxaad sheegtay in habka kaydinta ama storageka, qaabka loo kaydiyo muxuu ahaye khudradaha loo qaboojin lahaa, meel loo kaydiyo loogu heli lahaa, aad iyo aad bay muhiim runtii u tahay. Balse waxay u baahan yihiin abaabul iyo talabixin iyo in iskaashatooyinkii aada muxuu ahaye loo wacyigeliyo si ay iyagu isugu filaadaan oo ay keensadaan gacan iyo talana ay uga helaan wasaaraddii horumarinta beeraha. Qaabkee haddaba loo samayn karaa meelaha kaydka ah ama qaboojiyaasha khudradda lagu kaydin karo si ay beeralidu ay faa'iido uga helaan waxa ay soo saaraan?
Waxay horta kole waxay u baahanaysaa in la daraasad la sameeyo oo waayo dalagyadan aynu sheegayno way yani habka loo kaydinaya way kala duwanaanaysaa dabcan. Marka in kolba qaar la study gareeyo oo dabeedna markaa sida ugu habboon muxuu ahaye loogu sameeyo marka ayaa loo baahanaya. Kolley way adkaanaysaa in mar keliya la wada sameeyo, laakiin ba hadda sida ay u kala mudan yihiin markaa ee u kala baahan yihiin dabcan in loo kala horreysiiyo. Muxuu ahaa private sectorka dabcan dadka privateka lafteeduna markaa iyaga qudhooda markaa aada loogu dhiirigeliya mogta inay fursadaha halkaa ka banaan lana socodsiiyo, aadna loola socodsiiya runtii ayaa loo baahanayaa.
Axmed, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, iskaashatooyin magac ahaan u jira baa jira oo wasaaraddu ay siisay ogolaansho iyo rukhsado. Talow sidee markaa ay ilaa hadda ay isugu xidhmeen oo ay u fahmeen habka iskaashiga si ay iyagu u noqdaan isku filaansho u gaadha, kadibna ay caawimo uga helaan hay'adaha ka shaqeeya arrimaha beeraha?
Waa runtii su-aal fiican weeye. Waa dhab, way jiraan iskaashatooyin baa jira, laakiin waxay qabtaan badanaa aad bay u kooban tahay ilaa imika. Waxay soo baahan tahay mar walba waxay la baahan tahay saan qaba anugu in iyada qudhooda si fiican loo darso oo bal hadda dhinacyada ay ku muxuu ahaye wax ka qabteen ilaa hadda iyo dhinacyada ay ka jilicsan yihiin oo u baahan yihiin wax laga qabto. Waxay u baahan tahay daraasad. Runtii waxaa jira problem, mashkilad waxaa jira runtii xog badanaa carqaladaha uu jira waxaa ka mid ah xog wanaagsan oo yani cilmi baaris fiican ayaa yar runtii oo laga sameeyo markaa beeraleyda, gaar ahaan dhibaatooyinka caynkaas imkaan sheegayno. Marka daraasad bay dabcan u baahanaysaa, laakiin waa run way jiraan iskaashatooyinkaasi. Ilaa inta ay yihiin effective ee ay ma garanaysaa waxtarkoodu yahay ayaan la garan karin ilaa imika. Marka waa dhab, waxay noqon karaan meel laga dhaqaaqi karo oo dabeedna laga xoojin karo markaa meelaha ay ka asaasan yihiin already.
Toddobaadkan iyo dhegeystayaal barnaamijkeenii beerahana intaasi ayaan kusoo gabagabinayaa. Tan iyo kulankan dambe waa aniga iyo Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.